Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aan ala kusoo qaadan jirnay taariikhii hore ama ancient history. Maanta taariikhdeenu waxay kusoo koobsan doontaa oo aan durba soo gaarnay 63 ilaa 30 BC, taasoo ka dhigan inay dhammaan doonto taariikhdii Nabi Ciise ka hor, oo ay bilaaban doonto taariikhdan maanta 2026-ka aynu ku jirno inagu oo AD loo yaqaano. Kadib dhimashada Alexander the Great, boqortooyadiisa way kala jabtay, Rooma ayaana mid mid u liqday. Antigonids waxay ka taliyeen Macedonia iyo Greega, laakiin 168 oo BC markay taariikhdu ahayd, Rooma ayaa ku jebisay Battle of Pydna. Macedonia waxay noqotay gobol Roomaan ka mid ah intaa kadib. Seleucids waxay xukumi jireen Sham, Mesopotamia iyo Persia. Sidoo kale waxay lahaayeen magaalooyin waaweyn sida Antioch oo ay iyagu dhiseen. Khilaaf iyo dagaalo waaweyn kadib, 63 BC Roma Pompey ayaa iyadagana qabsaday. Ptolemaic Egypt, Masar, waxay lahayd Alexandria iyo maktabadii caanka ahayd. Boqoradii ugu dambeeyey, Cleopatra 4, waxaa lagu jebiyey 30-kii BC Alexandria dhexdeeda. Roma ayaana Masar la wareegtay. Sidaas ayay Roma u liqday Macedonia, Seleucids, Masar iyo dhammaanba dowladihii markaa jiray. Romana waxay noqotay awooddii ugu weyn ee dunida qadiimiga ah. Halkaasay nagu joogta maanta. Wasalaamu calaykum. Barnaamijkeena xigana waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay Rooma u kortay iyo ayadana ciddii burburisay kala wareegtay xilka, inagoo markaan geli doona taariikhdan maanta aan joognay milaadiga ah ee la dhaho taariikhdii dhalashadii Nabi Ciise ka dambeysay, oo maantana 2026-ka marayno. Wasalaamu calaykum.